Ma xanuun kalaa?
Qofkani miyuu xanuunsanaya niyo? Dadka wada xanuunsanaya maxay ahayd?
Armay mud galowda.
Camuud baan gelay, muud.
War anigu Somaliland
Xanuunsanaysa handikaabe, dolaal baad ku celinaysaa dolaal.
Barnaamij.
Inaa dadka sakhraansanaya nagu soo eeg. Maxamed Caaqil Maxamed Faaraxow, dadka cirka maraya talaagada madaxa kula jiraa daweyna xagxagan doonaan. Dad baa jira cadhaysano sida ayada raabiyada qabta ay miyaad Yurub ku arag afka masaf lagaga xidho si aanay dadka ugu ciyin dee. Marka dukaamada hortooda lagu xidho masaf baa qafis baa afka kaga xidhan. Marka ayadaa qafis ku xidhay aan ugu soo qabanin. Anigu Somaliland qurux badan baan ka hadlaynaa, doolaarna waa Habar Jeclo. Ninkana waa
Haye, soo koob inaad, haye, soo koob waay.
Waxaan hadalba ku soo gaabshay, war dowladda 6 bilood la siiyo, 6 bilood kadibna hala dhaliilo. Intaasa ka baxee inoo wada.
Waaya, Cumar baan siinay. Cumar, soo dhow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dooda in badan baan la socday. Waxaynu u hambalyeynaynaa taliyaha militariga iyo taliyaha bilayska. Labadaa ninba way u qalmaan. Ninkaa yare Arabna waa nin active ah oo in badan dowladda qaranka usoo shaqeeyey, waana u qalmaa kaalintaa. Ninkaa kale odayga ah ee loo magacaabay bilayska isna waa u qalmaa, waa nin militari ah, waa nin hanaankii dimuqraadiyadda hore usii wadi kara. Hambalyaan leenahay labadoodaaba. Intaa marka laga yimaado, anigu waxaan ahay nin Habar Awala. Xukuumaddanna dee mucaarid baan ku ahaa, laakiin markaan wax eegay.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Ah.
Habar walbaa timse Sacad Muuse, timse Ciise Muuse?
Sacad Musaanay anugu.
Sacad Muuse maxaafid ma ugu noqonaysaan Ciray? Waxaanu meelaha ka sheegsheegay. Midda kale, su-aal kalena waan ku weydiinaya, taas waa taas. Garxajis dhammaantood markay hadlayaan waxay odhan, waxay leeyihiin Habar Awal baanu kaartaynaynaa, madaxweynuhu kaartaynaya, hadhow xilkuu ka wada qaadaya, ku wada bedelaya. Iminka laakiin iyagu shaabugu uga dhigaya, shaabugu uga dhigaya. Kusoo dhow.
Wallaahi taa horta ma aaminsani. Cirana dee sidaanu anagu horta moodaynay muu noqon. Wuxuu noqday madaxweyne yacni si saxa imika yacni dalka loo dhaariyey oo hogaaminaya. Inaanu ku daba feelnana waa sunnihii dowladnimada. Wixii waktiga dee mucaarad yimaado waa la mucaaradi karaa, wixii uu qalday waa la sixi karaa, laakiin waqtil xaadirkan hadda lagu jiro xukuumadda berber taagannahay, waana la shaqaynaynaa. Ciddii isku dayda inay ka hor timaadana taayirkaanu marinaynaa. Warkaygu waa cad yahay.
Ah, markaa
War ninkani waa laandheere, ma Ciise Musatow?
Sacad Muuse buu Sacad Muuse yaad ka tahay.
Reer Liibaan.
Al war waa Yeesif alla waa angartee ka waran ilaabaa igu og.
Marka Wixii xukuumadda ka hor yimaada dee taayirkaa la marinaya.
Waa laandheere weeye, waa nin laandheera waa nin sidaa weeye inaan sidaa uu sheegay Maxamedow weeye sidaa uu sheegay.
Annaga tolnima Cabdiraxmaan iminka marka si loo eego tolnimo ahaan iyo magaado iyo barnaamij kalaabuna soo xasuusiyey kalgacal kale, annagoo islayn taayirkoo idin marinaya. Marka in loo dhowaado annagaaba diidanba, qoladii u dhowaataana wallaahi dacar bay kala dhaminaysaa.
Wallaahi Wallaahi gob baa tahay in adeer, gob baa tahay. Annaga nimanka hilaanahay dad walaala baynu nahay, Yeesif iyo dee maanta dad walaala baynu nahay. Horta waa taa gobonimadu. Hal reer unbay naga cadhooday oo reerkaa Muuse Biixi uu ka dhashay.
Way iska soo noqonayaan, way iska soo noqonayaan.
Jilibkiisii Jilibkiisii unbaa tacsi fadhiyo kula in adeerkay baa la riday, in adeerkay baa la riday.
Hadalka ninka hadda cararnaa soo gaaray sug.
Marka dee xukuumadda waanu berber taagannahay, waan la shaqaynaynaa. Sidoo kale waxaan arkayay in waxa weeye meeshu maaha sayid maaha. Madaxweynuhu cidda uu u arko inay xilkan waajibka ay gudan karto ayaa loo dhiibayaa, ama ha qayliyaan ama ha cabaadaan ama bayjis soo furtaan. Xukuumaddani waa xukuumad cusub, waa in la taageero, waayo iminka bil bay jirtaa. Waxaa laga yaabaa in wakhti kale in fursad kale loo siiyo, laakiin waqtil xaadirkan in la mucaarido taliya military oo la magacaabay oo la yidhaahdo annagaa xaq u lahayn. Waxaan ololaha xataa laftigeeda waxaa jira waxyaabooyin badan oo dee lagu galay, laakiin 90% dee run kama noqon karto. Wax walba lama rumayn karo. Inta xil la magacaabay eeg, inta ummad laysku keenay eeg, inta ummad laysku wado eeg. Waxaa la rabaa wixii doorashadii xanafyadii dhacay in laga kala yimaado oo dadku ay qamcaha isqabtaan oo hore loo socdo. Marka xukuumadda ha la taageero, ninkaa yare Arabee la magacaabay ha la soo dhoweeyo. Waa nin mutacalima oo militariga hogaamin kara, aqoonteeda leh oo halkeeda dhigi kara. Mushaaraadka waa loo kordhinayaa, dee hal mar looma wada kordhin karo, laakiin step step baa loo kordhin karaa. Waanu taageeraynaa xukuumaddana, waanu berber taagannahay, qarannimadana horeynu usii wadaynaa biidni illaahi alkariim. Waana ka baxay.
Waay, Sayid baan siinaya. Sayidoo soo dhowow.
Maxamed, anigu waan kaa sii degayaa, kelmadun baan odhanaya, waan sii degayaa walaal, raalliga inanka igu qaatay. Anigo inankaa reer Liibaan ee Sacad Muuse ayaan hadalkiisa u bogay. Waa geesi geesi dhalay.
Annagu cuqdad ma qabno haddaanu Habar Awalnay, Garxajisna cuqdad ma hayno, noloshoodana kama xumin. Shalayna annagaa haynay, maantana iyagaa qabanaya. Victimna ma nihin oo dad cabanaya ma nihin. Ninkaana walaal waan iska rab taagaynaa madaxweynaha ah, waayo isagoo bil haystay buu wadankii nuuriyey. Ninkaasoo sanad haysta dee waa la yaabi doonaa waxyaaluhu sameeyo. Marka gacmaha la isqabsado. Dee Ilaahay roobka dhane ayaan arlada wada gaadhin uu Ilaahay leeyahay baan adduunka oo dhan wada gaadhin. Marka waxa weeye waxaan uun ku boorinaya Habar Awal victim maaha, waan ku celinayaa 100 jeer. Annagu dad liita ma nihin, mucaaradna maba jeclinba in mucaarad annaga naga soo yeedho la yidhahdo Habar Jeclaa buur fuushiya, Habar Jeclaa mucaarada. Waqtigan xaadirka Muuse Biixina ayaa naga dhashay. Muuse Biixi ninkii dalka baabiyey buu ahaa, waa kaa Ilaahayna dhaafiyey. Boogihiisi baa la dhayaya, ninkan buuri faaruqaa laga karayy. Marka inankan yaree la soo doortayna waan u hambalyeynayaa, ninka kale Ciise Muuse ee loo dhiibay booliskana waan u hambalyeynayaa. Dee Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ee nagu gaadhsiiyo waddankeenna. Ninkaa Cirana waxaan rajeynayaa inuu yahay nin afgaaban oo cid walba aan u jawaabin oo sidii Muuse aan mikrofoonka uun ku soo gariirayni, inuu yahay nin aqoon lahoo dadka isku wadaya uu yahay. Marka Maxamedow, waxaan kaga baxayaa niyow dadka noo gelinaya Habar Walba mucaarada iyo Habar Walba wax wada. War ma wadna anagu, dowladdaasaanu taage, dadka ninkaa miskiinkaanu taageersannahay. Haddaa aragtaan nin magaca Subeer Awal ku dawarsanayo meelaha ka qaylqayliyana, waa nin Muuse Biixi qoyskooda ah oo la duday oo leh adeerkay baa dhulka laga taagay, sida Arag Weerar oo kale kayra la baxay. Marka dee yaana loo qabanin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Waa Sayid baan siinaya. Sayid, soo dhow.
Qaataa.
Haa.
Ah, way.
Maxaa taliye cusub soo saarin wada Arab? Taliye cusbaaba soo wada saarta, adiga maxaa weer baad saaraysa?
Caaqili, dhegeyso horta dee. Anigu adigaan ku haystaa niyow kowdhe.
Haye.
Taliyahan iga daadee, taliyahan reer Somaliland oo dhan baan wada hambaliyeeyey.
Waa hambaliyey.
Micno weyna kuma jiro inaan magaranaysaa aan profilekayga soo saarto.
Anigu qudheedu waa hambaliyey. Anigu qudheedu waa hambaliyey.
Iyarkaadii adigaan ku haystaa laafka markaad bilowday si khaldan baad wax u bilowday, waxaad ku bilowday hadalladaada waxaan ka maqlayay in Arab la siiyo ma ahayn taliyaha oo loo magacaabo. Aan kugu noqdana dib kuu xasuusiyey ilaa dagaalkii dacwalay haadhade in arwankooygii sibaad farta noogu godisay. Ma inaad waddada Arabaa ku haysaa caawase dhaban kuula hadlayaa.
Ma dhamaysaa in adeer?
Ma aan ku gabagabeeyo, aan ku gabagabeynaya, anigu ma badiyo hadalkee. Intaa markaan kaga baxo, inaadeer meesha taliyaha jarankaa ama Habar Jeclaha la siiyo ama Sacdaha Muuse haddii la siin lahaa ama Garxajis haddii la siin lahaa ama nin Araba haddii la siin lahaa. Horta Cabdiraxmaan Ciraa magacaabay. Cabdiraxmaan Cirana waa shakhsi maanta madaxweynaha hadda, ma fahanti? Anagu maanta hormayna Garxajis ba xir noo magacaabay, Cabdiraxmaan Ciraa noo magacaabay kowdhi. Hadduu nin kaloo magacaabi lahaana maanaan yidhaahdaan reerka maxaa loogu magacaabay iyo maxaa looga diiday hadda, ma fahanti? Laakiin adeer meel baad haysataa, dad baa customer ku ah, dhowr gooro horna waan ku arkay.
Dee Aan hadla.
Dhalinyartii Arab waxay u arkayaan in qoladii Garxajis in cuqdad Arabi ka hayso hadda, ma fahansanti? Aniguna taasaan diidayaa. Markaa mar kasta inaadeer xataa Cabdiraxmaan baad mucaaradad ku furasaa kowdhi.
Aw, ma hayo, Anigu
Halkaad madaxweynihii aad taageeri lahayd ii kaaydi hortaan gabagabeeye. Mucaaradad baad ku furasaa halkaa madaxweynihii aad taageeri lahayd. Dee taliyahan uu maanta magacaabay wax cadaaladdarro ku jirtaa ma jirto kowdhe. Annaga xil kalaa nagaga maqan, wax kalaa nagaga maqan, ma garatay inaadeer? Marka inaadeer bal inaad intaad dib isugu yaro noqoto.
Aw, haddaba aan hadla, hadalkiisii daa.
Dhamayso, hayi ka bax.
War horta heedhaha hadalka wanaagsan ba Arabka hadalka wanaagsanee aan ku hadlay maqlay talobka kaan ku yara leexinayay la kulmaan baan isiri. Marka anigu waan hambeliyey jananka ciidanka, weliba hadaladii wanaagsanaayaan lahaa waxaan lahaa gannahu haddaanu Garxajisnahay maayirka magaalada Cabdikariin dabadii maayirka magaalada inaan Arab ka dhignaa baan doonayna. Waa lahaa reerka iyagaasaa jecel xildhibaanada markaa naga soo bixi doonaa maayirka Cabdikariin ka dambeeyana ka dhignaa Arab Ayaa horta halkaa taala. Waa talabaada, waxaanu jecel lahay inaan Arab ka dhigno madaxweynaha Somaliland, anuu kuwa Ciro ka dambeeya, kuwa ku xigaa noqon uu noqdo. Meelahaasaan horta idila jecel lahay. Idinkuna hadal baa soo raacaysa. Jaranka waa hambaliyeeyey, waa geydaan, haddana waa jaranka maya, waxaa lahaa booliska jaranka nin buu ballan qaaday baan idhi. Ciro intuu la tegey deegaankiisii. Iminka anigu haddii berigii Cabdiraxmaan Ciro intuu Beligubad la tago oo yidhaahdo jaranka ciidanka waxaan ka dhigayaa dhinankaasoo garab taagan hebel baan ka dhigaya, dee hadhow nin kale ka dhig, waxaan odhan lahay waar ka daade, ilaa aroorta waad tegi doontaa meesha, codgaad weydiisan kartaa. Marka waxaan lahaa jarankee anigu Doolaal baan taageersanaa, ragga weliba si qudh iyo maanaan yaan Doolaal u taageersanaa. Jaranka ciidankana isaga ku ballan qaado Doolaal deb mu odhan kaa iga dhige, isagaa dadka u sheego Ciraa la hor yimi. Waa waxa beenta uu sheegay weeye ku haysano, anigu sideeda baa ku haysto. Waa jaranka ciidanka nin buu ballan qaaday inuu ninkii ka dhigaabay, Qorilugud buu ka ballan qaaday. Arab baan siinayaa ma odhane, bahalkii baan siinayaa buu yidhi. Haba ahaatee haddii laydin magacaabay anigu waan hambeliyey. Taasi waa qodob. De haddaa idha Arabku taliyaha ciidanka booliskan ayuu lahaaye. Waxaan anigu jeclaa ninkuu ballan qaaday inuu jaranka ciidan ka dhiga, Arabna ka dhigay jaranka booliska, dabagalena la eriyo. Anigu saasaan taageersanaa. Hadsaa hatee madaxweynuhu sidii loo noqotay buu jecelyihi. Iyo waxaana leeyahay jaranka Arabka aad siisay, aad tiri waxaan ka dhigayaa, aad ka dhigtay jaranka ciidanka guud, Nuux Taaniyo Eriye baa la talinayana ka daabaan odhan ninka gacanta usii wadadaa oo haddaba dhigin oo hebel baa dhegta ayaa la talinaya, waabad erida siduu la taliya.
Waar taanu diidanayba waa taa, waa ninkaa uu daba dhigay maaragtay labadaa nin, labada nin la daba dhigay.
Halkaasaa anigu baraag hadda.
Waa khalad niyow.
Hadalka macaan hadalka macaan afka ka soo baxaya la kulma.
Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan halkaa wuu seegay niyow.
Ka xun ha la kulmine, ka wanaagsan la kulma. Arab waxaan leeyahay war ka wacan afka ka soo baxaya la kulma.
Maya, wixii kaftara waa qaadananaa.
Kale ha la kulmina. Kaas waa kaas.
Maya, waa caadi.
Halkaana waxaan leeyahay waar ka daa, qofba ku xidhaya. Iminka markuu yidhaha Nuux Taani baa tale laga sugaya, taladu jaranku qaadan lahaa uu fuli lahaa haddii Taani lala oo seexday lala sugo, dee jaranku ma gacan banaana. Marka ana waxaan leenahay jarankaad magaca ninkaad erida nin aad eriday ha noqdo, kaad magacawdaana nin aad magacawday ha noqdo, hadduu doono walaalkaaba ha noqdee.
Labadaa wax ka dhexeeya ma jiraan.
Haa, laakiin hebelow hebel isagii wuxuu leeyahay ila tali, kan ku magacaabanaya la taliya buu leeyahay. Waabad erida siduu la taliyaa hadduu tala hayo, hadduu Nuux Taani tala hayo maad u daysid madax ha ku ahaada jarane ila tala xumaan waa taadu ka qaatay.
Maya, xataa War maya, maca hadduu Hadduu ag hadduu maca rag la taliyaa u samaynayo, labadaa nin inuu ka daayay, labadaa nin sidoodaba warqadda ugu jarahay.
Dee haa, iminka Sayidow, iminka midaba ku tusaya Sayidow, Riyaale janalada waa bedelay, Silaaye waa magaca waa bedelay, Muuse waa bedelay.
Waayo xukuumaddii hore ayay ma garanaysaa.
Wax hebel baa la talinaya, wax miyaad maqasha?
May.
Jaranka haddii lala taliya muxuu hayaa iminka? Inanka Arab uu magacaabay muxuu hayaa? Nuux Taani baa tale laga sugayahay ya.
Foostuna hoos dhigay niyo ninku.
Dee markaa taasaan ka hadlay anigu, taasaan ka hadlay. Markaa waxaan leeyahay waa nimanka gacanta usii daad magacawday, amba nimankii hore aad afka taagtaagay, afka marmaroorinaya ha ku hayaa. Haddaaba ballantana lacagtii xitaa muu kordhino, 50 buu ka dhigay, 250.
Waar waar waar.
Miyaana been ahayn?
Laakiin wallaahi horta markaan reernimo ka hadlayo iyo markaan Somaliland laga hadlayo, reernimadeeda halkan ii dhig. Somaliland marka laga hadlayo, Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne lamida weli muyna ma soo marin. Runta marka laga hadlayo, waar Gabooyan wasiir la siin, Ayuuban wasiir la siin, ragaan xila lagu aan weligoodba magaranaysaa aan la siin ayuu halkaa dhigayo, wuxuudii halkaa saaray. Haddama fahanti, ciidan aan la xasuusan jirin buu xasuustay. Wuxuu saaray ha yaraato, inkastuu ballanqaadkiisa dee yahay sanad walba waxbaa la kordhinaya. Haddama fahanti.
Wixiina uu wado xilalkiina si ma garanaysaa cadaalad uu u wado. Hadda ma fahanti?
Cadaalad
Janankan uu ninkan magacaabay, ikaadi dee, ikaadi. Janankan uu ninkan Arabu magacaabay wuu heli karayay nin ma garanaysaa musaadalayn ama xasta cidima qabsan karin. Gobonimo sare.
Wareedhe aadan dhalinyaradaas la magacaabaya, anagu oday ciraba la yaabana da'diisa macdal waa doolaal oo 70 80 marayanayo. Dhegeystanayo dhalinyarada soo saara. Waxaan raacsanahay madaxweynaha go'aankiisa, waan raacsanahay. Hala raaca madaxweyne wuxuu sameeyey, wuxuu ku tallaabsaday tii ugu wanaagsanayd wallaahi wuxuu ku tallaabsaday. Cirasay moodaya maaha, ha ku soo lugo'ina. Ninkan dowlad buu dhisay wanaagsan oo agabkeedu wadata iyo waxeeduba isu dhisan oo isu miisaaman, si wanaagsan lagu u wadaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mar haddii saxaafadii madaxa bannaaneed oo dhan maanta qasriga ay wada joogaan, wada faraxsanaayeen oo ku shaahiyeen, adeer maxaa naga maqan? Waxa naga maqan ma garamayno, waaba koorbe.
Kaysaadoo qolabaad, kaysaadoo qolabaad.
Yaa.
Qolabaad.
Oo miyaad garanaysa anigu weliga ka hadlay qolkaaga?
To hay dadku xidhaa waayo hadalladaada.
Hay nin qol ma doonta adigu, waa reerkaa jacdolaal.